Kulankii lama filaanka ahaa. Jaamacadda magaalada dhexdeeda ku taalay ayaa ahayd meel ay riyooyin badan ka bilaabmaan. Halkaas ayay ku kulmeen Ayaan iyo Ridwaan. Ayaan waxay ahayd gabadh aamusan, maskax furan, qalbigeeduna jilicsan yahay. Maalin ay geed hoostiis buug ku akhrinaysay ayaa dabayl xooggan buuggii ka qaaday. Buuggii wuxuu ku degay cagaha wiil istaagay meel dhow. "U malayn maayo inuu buuggu rabay inuu iga fogaado," ayuu si qosol leh u yidhi Ridwaan. Ayaan qalbigeedu si lama filaan ah ayuu u garaacay. Kulankaas yar ayaa noqday bilow sheeko dheer. Saaxiibtinimo isu rogatay jacayl. Maalmo kadib waxay bilaabeen inay wada akhristaan, wada socdaan, wada qoslaan. Ridwaan wuxuu jeclaa caqliga Ayaan. Ayaan waxay jeclayd dabeecadda deggan ee Ridwaan. Habeen ay maktabadda wada joogeen ayuu si tartiib ah u yidhi: "Ayaan, ma ogtahay in qalbigaygu mar kasta kugu degayo?" Ayaan indhaheeda ayaa hoos u dhacay, balse qalbigeedu jawaabta wuu hayay. Jacaylku si tartiib ah ayuu u koraa, sida ubax roob kadib. Caqabadda qoyska. Markii Ridwaan uu u tegay qoyskiisa si uu uga sheekeeyo Ayaan, arrintu ma noqon mid fudud. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, qoyskaasi annaga naguma habboona." Ereygaas wuxuu u ekaa seef qalbigiisa ka goysay. Dhinaca kale, Ayaan qoyskeedu waxay rabaan nin ay iyagu doorteen. Jacaylkii quruxda badnaa wuxuu galay imtixaan adag. Go'aan xanuun leh. Maalin roob leh ayay ku kulmeen meel ay hore u wada jeclaayeen. Ridwaan wuxuu yidhi: "Ma doonayo inaad qoyskaaga ka hor timaado aniga dartay." Ayaan ilmada ayay xakamayn kari weyday. "Jacaylku ma dembi baa?" ayay si gariir leh u tiri. "Laakiin mararka qaar jacaylka ugu weyn waa kan qofka aad jeceshahay u daaya si uu u nabad helo." Waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan iyagoo qalbiyadoodu weli isku xiran yihiin. Sannado kadib. 5 sano ayaa ka wareegtay. Ridwaan wuxuu noqday nin ganacsade ah oo magac leh. Ayaan waxay noqotay dhakhtar caan ah. Maalin aroos lagu qabtay hoteel weyn ayay si lama filaan ah isku arkeen. Indhahoodu markay kulmeen, wakhtigii hore ayaa dib u soo laabtay. "Ma faraxsan tahay?" ayuu si deggan u weydiiyey. Ayaan waxay tidhi: "Farxaddu waxay leedahay magac adigaa leh." Jacaylka guulaystay. Markan wakhti iyo qaangaarnimo ayaa beddelay wax walba. Qoysaskii hore u diiday waxay arkeen adkaysigooda, anshaxooda iyo guulahooda. Ugu dambayn oggolaansho ayaa yimid. Arooskoodii wuxuu noqday mid ilmada farxadda lagu qubay. Ridwaan ayaa ku yidhi maalintii meherkooda: "Waxaan ku waayey si aan kuu helo mar labaad." Ayaan ayaa ugu jawaabtay: "Jacayl dhab ah ma dhammaado, wuu sugaa." Love-ta saara, share-ta iyo comment-iga. Mahadsanidiin.